Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Si gaara waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mida laamiyadii uu dhowaan xarig jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa isugu soo baxay shacabkii ugu faraha badnaa oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ololo ballaaran ayaa halkan ka soconaya, kaasi oo loogu magac daray ololaha Waaberi iyo bulshada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Kooxda fanka Soomaaliyeed ee Waaberi ayaa halkan ugu haysaysa bulshada Jowhar ee ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, waxayna tan muujinaysaa nabadda ka jirta magaalada Jowhar, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin dadkii ugu faraha badnaa. Sidoo kale goobtan waxaa ku sugan dad shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Halkan ayay kooxda Waaberi ugu soo bandhigi doontaa dadka Jowhar ku dhaqan heese kala duwan oo ka turjumaya marxaladda dalka uu maraya iyo kuwa guubaaba ah. Wax kastoo halkan ka dhaca TV-ga Universal ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anas Maxamed Soomani, Universal TV, Jowhar, caasimadda Hirshabelle.